Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya xaaladda dalkeena. Qodobada idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo saaxadda siyaasadda caalamka ku garaacday Itoobiya, xukunka xabashida ah oo qarka u saaran inay burburiyaan heshiis beenaadkii ay la galeen Muuse Biixi, iyo Turkiga oo fariin cad u diray taliska Abiy Axmed, xaaladuna ay isbedelayso, mar kalena Geeska Afrika ay holci doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Soomaaliya ayaa saaxadda siyaasadda caalamka ku garaacday dowladda Itoobiya xilli ay u muuqato in Abiy iyo dowladdiisu ay ku jiraan go'doon diblomaasiyadeed oo guud ahaan caalamka ah. Heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa 1dii bishan waxa uu abuuray qadiyad weyn iyo dagaal adag oo Soomaaliya ay gashay. Heshiiskaas Addis Ababa wuxuu u noqday mid murug weyn ku abuura damacoodii ahaa qaadashada xeebteenna Soomaaliya. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo adag oo Itoobiya looga soo horjeedo. Soomaaliya waxay soo xirigelisay wadamo waaweyn oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, UK, Midowga Yurub, Shiinaha, Turkiga. Sidoo kale wadamo gobolka iyo Carabta ah ayaa qayb ka ahaa dadaalkan. Itoobiya ma jiro hal wadan oo ku taageeray qadiyadooda iyo tallaabada ay qaadeen. Waxay noqotay mid si weyn caalamka looga hadalhayo dagaalka diblomaasiyadeed ee qaaday Soomaaliya iyo sida barida dhulka loogu dhuftay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa Addis Ababa. Xaaladda hadda way adag tahay. Itoobiya waxay raadinaysaa jid iyo jiho ay uga baxsato go'doonkan diblomaasiyadeed ay geliyeen dowladda Soomaaliya, isla markaana waxay rabtaa in wadahadallo la bilaabo, iyadoo markan rabtaa in diblomaasiyad ahaan ay u isticmaasho si labada dal ay u wada hadlaan. Balse dowladeennu si cad ay u sheegtay oo qayaxan in wax wada xaajo aan la geli karin ilaa la kansalo heshiiskaasi, taasoo Addis Ababa ay diidan tahay. Waxayna u muuqataa in xitaa haddii dagaal maanta la galo, Soomaaliya ay haysato dalal diblomaasiyad ahaan taageersan qadiyadeeda iyo wadamo hub iyo saanad military ku taageeri kara. Addis Ababa way fashilantay, wayna ku khasaareen heshiis beenaadka ay la galeen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Hargeysa. Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa ka dilaacay marka la fiiriyo baraarug shacab oo wadani ah kadib markii Itoobiya loo calaamadeeyey xeebta deegaan Lughaye ee gobolka Awdal. Magaaladan taariikhiga ah ayaa la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen waxaa laga soo xigtay inay tahay halka lagula heshiiyey inay degaan ciidanka badda ee Itoobiya, sidoo kalena ay ka dhigtaan marin ganacsi, iyadoo wasaaradda warfaafinta Itoobiya ay iyaduna sheegtay in saldhigani uu yahay mid joogto ah. Qaadashada xeebaha Lughaye ayaa sidoo kale ka dhigan dhul qaadasho, maadaama aanay mar walba kala hari karin baddaas iyo dhulka ku xeeran ee dhanka Itoobiya aadi doonaan. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga hor yimid qorshahan. Reer Lughaye ayaa hubka qaatay, waxaana iscasilay wasiirkii difaaca Somaliland oo deegaankaasi ka soo jeeda kadib markii uu ka carooday in deegaankiisu la siiyo Itoobiya. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa muujisay guux shacab ee ugu cuslaa ee waayahan ka dhaca Somaliland. Dareenka wadaniga ah ee Boorama ayaa si adag u diiday damaca Itoobiyaanka. Inkastoo Itoobiya fahamsan tahay sida ay Soomaalida uga go'an tahay in dhulkoodu ay u dhintaan, sidoo kalena rajo xumo ka soo wajahday dhaqangalka heshiiskii Muuse Biixi uu saxiixay, haddana dhinaca kale waxaa furantay dood ku saabsan sida Muuse uga bacdhigi karo dareenka wadaniga ah ee gobolka Awdal. Muuse Biixi ayaa kal hore ku fashilmay in uu maareeyo dareen shacbi ah oo ka dilaacay Laascaanood gobolka Sool, waxaana isku dayay in uu xoog ku xalliyo, taasoo xaaladdu gaarsiisay meel uusan waxba ka qaban karin ilaa markii ugu dambeysay ay Laascaanood toos uga baxdo gacanta maamulka Hargeysa. Mar kale dab ayuu gacanta ku qaatay Muuse. Reer Awdal si aan dhuumasho lahayn ayay u diideen in deegaankooda uu Muuse Biixi ku wareejiyay Itoobiya, waxayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan in durba ay bilaabeen inay is abaabulaan oo hubka ay qaataan dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Xiisadda gobolka Awdal waxaa la saadaalinayaa in ay ka cuslaan doonto midii Laascaano, oo middan dowlado badan ayaa ku dagaalami kara, kuwaasoo badankood kasoo horjeeda Itoobiya. Waxaa suuragal ah in xiisadda gobolka Awdal ku lug yeeshaan Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar. Dagaalka biyuhu halis ayuu ku yahay jiritaanka Somaliland inta aan la gaarin ictiraaf, mana muuqato awood ciidan iyo mid siyaasadeed oo Muuse Biixi intaasi oo dowladood marinadooda ku maareyn karo.
Hogaamiyaha Somaliland Biixi wuxuu heli waayey aragti siyaasadeed iyo awood ciidan oo uu ku maareeyo xiisadii gobolka Sool oo ay Soomaaliya kaliya ku lug lahayd, waxaana dad badani u sawirmi la in uu babacdhigi karo hirarka kaga soo socda jihooyinka badan ee ku salaysan badda uu seexay Itoobiya. Talooyinka loo jeedinaya waxaa ka mid ah in uu dib uga laabto heshiiskan oo xiisadda ka dhalan karta ay ka guda weyn tahay inta hadda muuqata. Wararka ka imaanaya Somaliland waxay sheegayaan in taliska Biixi uu durbo bilaabay inuu ciidan dheeri ah geeyo gobolka Awdal si loo caburiyo dareenka wadaniga ah ee ka dilaacay gobolkaasi. Dadka cabiraya heer kulka xiisadan waxay saadaalinayaan in ay markan Somaliland ka dilaaci karaan jabhado wadani ah oo deegaankooda difaacanaya oo garab ka heli kara dowlado waaweyn oo dowladda dhexe ay ugu horeyso. Marka la fiiriyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliyana, gobolka oo dhan ayay saameyn doontaa. Dagaalkanna waxaa kusoo biiri doona wadamo cadow ku ah Itoobiya oo iyadu cadow ka dhigatay markii hore. Jiritaanka Itoobiya iyo Somalilandna halis weyn ayuu gelayaa haddii uu dhaqan galo heshiis beenaadkii Muuse Biixi u saxiixay Addis Ababa. Dhinaca kale marka la fiiriyana, xukunka Xabashida ayaa qarka u saaran in gebi ahaan uu burburo kadib heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Itoobiya gudaheeda waxaa ka jira daldalooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo dhaawacay midnimadii iyo jiritaankii Itoobiya. Marka la fiiriyo gobollada ay kala degaan qowmiyadaha dalkaasi, waxaa ka jira dagaallo iyo colaado sokeeye, taasoo si weyn looga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Gobolka Amxaarada waxaa saaran bandow kadib markii dhaqaaqyo ay sameeyeen jabhadda xoreynta Amxaarada oo si weyn uga soo horjeeda Abiy iyo xukunkiisa. Xitaa mararka qaar jabhaddan waxay kusoo dhawaadaan caasimadda Addis Ababa oo 150 kilomitir ay usoo jirsadaan. Marka la fiiriyo dhanka iyo Oromiyana, waxaa iyaduna ka taagan guux weyn oo bulshada ay uga soo horjeedaan Abiy Axmed iyo xukunkiisa, iyadoo la ogyahay in jabhadda Oromada ay taageertay Soomaaliya ayna diiday heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Dhanka iyo Tigree waa gobol go'doonsan, la xasuuqay shacabkiisa, sababul xooggan ay ku iyaguna si ay usoo kacaan mar kale oo xukunka waddanka ay ula wareegaan. Soomaalida dhankooda ishees ayaa ka taagan iyo sabqabsi, waxayna u muuqataa in gudaha Itoobiya falkaanooyin ay ka qarxi doonaan, taas oo saameyn guud ku yeelan doonta jiritaanka xukunka Xabashida ay doonayaan in ay iyagu isballaariyaan, balse iyaga gudahoodii ayaa wasaqaysan, mana suuragelayso qabsashada dhulal kale oo dheeri ah ilaa inta iyagu ay iska xakameynayaan, sida ay leeyihiin dunaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Ugu dambeynna, Turkiga iyo Erdogan fariicdii u diray taliska Abiy Axmed, isagoo si cad u sheegay in uusan marnaba aqbali doonin ku-xadgudubka qawaaniinta caalamiga ah iyo in ciidamo bad la geeyo meeshii lagu heshiiyey ee lagu haye. Erdogan ayaa dareenka Soomaalida aad u taageeray, isagoo soo diray maraakiib dagaal iyo saraakiil tababarta ciidankeenna, qalab casri ah usoo diray ciidanka badda ah ee dalkeena Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaalad dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.